Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lobster waa xayawaan badeed aynu inaku u naqaano bulsho ahaan aargoosatada. Inta badan geyigeenna marka badda laga soo saaro waa laga dhoofiyaa, laakiin suuqyada bulshada Soomaalida aada laguma iibiyo. Iyada uun ma aha ee cuntooyinka badaha oo dhan si ay u badan yihiin, marka kalluunka laga reebo, waynu iska dhoofinaa ama lama soo bixi naqaanaba ama maba garanayna qaar badan sida ay yihiin, waxay ku fiican yihiin, waxay ku xun yihiin iyo contentiskooda iyo ingredientiskay ka samaysan yihiin inta midnaba. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa keliya, weliba inaka oo focus garaynayna dhinaca ragga, ayaynu kaga hadlaynaa faa'iidada caafimaad ee ay u leedahay argoosatadu. Argoosatadu, sidaynu tilmaamnay, waa xayawaan badeed laga helo badda. Marka la soo saaro ee la kariyo ee la bisleeyo, marka cunto ahaan raggu ay u qaataan, ay u isticmaalaan, waxa ay ka helaan macdan la yidhaahdo zinc. Horta faa'iidooyin caafimaad oo aan qalin iyo qowl iyo qoraal midna lagu soo koobi karin ayay leedahay, oo raggana ay u leedahay, dumarkana ay u leedahay. Laakiin bal waxaynu si specific aynu u soo qaadanaynaa oo aynu doonaynaa inaynu u highlight garayno ama aynu u point garayno bal faa'iidada ay u leedahay ragga. Argoosatadu waxaa ku jirta macdan lagu magacaabo zinc oo muuqaallo horena aynu ka samaynay. Macdantaas zinc ragga waxa ay ka ciyaartaa door aada u muhiima ama vital role ayay ka ciyaartaa caafimaadka jidhkooda, gaar ahaan dhinaca raganimada, gogosha iyo dareenka gogosha intaba qaybta ugu sarraysa ayay ka ciyaartaa. Markaa ninku waxaa markaa jira cuntooyinka la isticmaalo xaddiga ay kaga jirto macdantan la yidhaahdo zinc ayaa kala bedelan. Oo iminka haddii aad eegto leafletka ama warqadda yaree cuntooyinka la isticmaalo ku dul qoran, bal macdanaha ku jiraa sida ay kala yihiin, qaar bay kaga jirtaa xaddi aada u yaraan la soo qaadan karin, tusaale ahaan oo kale 0.0 gram. Waxaasi macno badan jidhka u samayn maayaan. Laakiin cuntadan aynu ka hadlayno ee la yidhaahdo lobster ee aynu bulsho ahaan u naqaano argoosatada waa ku qani, waa rich, yacnihii qani bay ku tahay, qani bay ku tahay. Markaas isticmaalka ninku uu isticmaalo cuntadan argoosatada waxa uu ka helayaa oo weliba si fiican uga helayaa macdanta la yidhaahdo zinc, taas oo markaa beddelaysa awooddiisii raganimada oo ka dhigaysa mid powerful ah. Ragga isticmaalo macdanta zinc waxaa lagula taliyaa ragga xaasaska badan leh, sababtoo ah dareenkiisu inuu bato ayay aada u badanaya. Haweeneyda keliya ama xaaska keliya inaanay kuba filnaan baa suuragala. Waxa kale oo ay samayn kartaa haddii ninku uu cuntadan si joogtaa u isticmaalo, in haddii uu nin dhallinyara yahay lagulama taliyo, oo dareenkaagu mar kasta oo dhallinyar aad tahay haddii uu sii bato, haddii aanad ahayn qof isku kaantaroolaya cibaadada iyo soonka iyo salaada, haddaanay isku kaantaroolayn, dee waxa uu kula gelayaa musaska iyo kaymaha iyo oodaha ayuu kula jiidhayaa. Markaa dhallinyartana lagulama taliyo ee ragga aan guursan weli ee aynu inaku naqaano iskaabulada. Marka cuntadan haweenku inay dhug weyn u yeeshaan oo odayaashooda ay ugu roonaadaan, baryahan dambe dumarku way cabanayeen, ayaynu u soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum.